Iyadoo la guda galay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa maanta waxaan booqanay dadka ku nool xeryaha barakacayaasha ah ee ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho si aan wax uga ogaano xaaladaha nololeed ee dadkaasi. Qaar ka mid a dadka barakacayaasha ah oo la hadlay idaacadda Risaala ayaa waxay sheegeen inay dhowaan kasoo barakaceen qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, xeryaha ay ku nool yihiin ay ku haysato nolol xumo aada u baahsan. Sidoo kale waxa ay sheegeen inay jiraan dad saacadihii lasoo dhaafay ugu geeriyooday xeryaha cudurka shubanbiyoodka, qaar kalena ay hadda liildaran yihiin cudurkaasi. Barakacayaashan ayaa waxaa ka mid ah dad aragga naafa ka ah oo dhowaan soo gaaray duleedka Muqdisho, waxayna sheegeen inaysan haysan wax ay ku afuraan maadaama bishii soon la guda galay, waxayna madaxda dowladda iyo hay-adaha gargaarka ka dalbadeen in loo fidiyo gargaar bini-aadinimo si ay u helaan waxay ku afuraan.
Dad adiga 150 qoys gaarayaana, dad badanaa naga dhintay. 8 qofoo waaweyn oo raggii naagood ku jiraan, umula xataa ku jiraan, iyo carruur 8 gaarayso waa naga dhinteen. Ma garad? Meesha waxaa nagu haysa gaajo, rafaad, dhib. Aniga dhibtayna inaan dhimano waa laga yaaba, waaba noola yaabaa laftayna, halisaan ku jirnaa laftayna. Marka hay-adaha waxaan ka codsanaynaa, inta muslim waxaan ka codsanaynaa, ciddii wax noo qaban karta inay noo qabtaan. Ummadda waa rafaadsannahay, dhib baa meesha nagu haya. Macnaha waxa waaye waana soomanahay, afkaad waxaan ku qabanana ma haysanno. Waxaa laga yaabaa habeenkii inaad koob qaxwo aad ku afurtood ku soonto, maalintii dhan aad ku joogtaa laga yaabaa.
Qaaraa hadda meeshaan jidka xaafadahaasaa noogu dhidhinteen. Gabaraa u dambaysay xalay, habeen horaday naga dhimatay, shalayaan duugnay oo xaamile ah. Bilaahi towfiiq. Adiga aadaan u dhibaataysana, waa rafaadsanna, waana silacsana, waxaan haysana male. Waxaan ku afurno oo maanta anaga aan haysana, wax Ilaahay og yahay inuu Ilaahay asna siimo ogaan, wax aan maanta hayna ma jirto. Madaxda waxaan ugu baahanaa inay annaga afur na siiyaan oo na dhaqaaleeyaan, oo guryo ma haysano, guryo waa la gubi, waxaan hayna male maanta, wax gacan noogu jiro male, waa silacsana, waan rafaadsana, inayna caabiyaan aan rabnaa.
Kaamkan waxaa ku baaba'ay dad badan oo caruur yaryar iyo dad waaweyn isugu jira. Waxaa ugu geeriyooday shuban biyood oo caawadan u dambeeyey uu ku geeriyooday canugii caruurkii ugu dambeeyey uu saakay waagu markuu baryay ku nafbaxay shuban biyood. Dhowr boqol oo qoysaa degan, ma laha masquul, biyo ma lahan, goob caafimaad oo hadda isaga qusaydo u dhow ma lahan. Dad badan aa ku dhibaataysan, wax masquulana ma haysto. Waxaa dhimashadu maray hadda 10 ay maray, canugii 10aada saaka dhintay.
Dadka barakacayaasha ah ayaa xilligan waxay yihiin kuwo aanan haysan waxyaabihii ay ku afuri lahaayeen, maadaama ay yihiin dad danyar ah, waxaana intaas u dheer cudurka shubanbiyoodka oo ka dilaacay xeryaha ay ku nool yihiin.